Qodobkan gabi ahaanba ku jeexjeexi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo taageeraysa sharci ay IGAD dabada ka riixayso oo dhibaato weyni kasoo gaari karto dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaalida. Ugu horreyntii, madaxda Soomaaliya ayaa inta badanba lagu yaqaanaa inay jecel yihiin laba arrimood oo aanu qaranku ku cayilin, baahina ka caymin, waana safarro madhalays ah iyo saxiyo dhibaal badan keena oo ay qalinka ku aasaan. Haatanna waxay Soomaaliya taageeraysaa sharci sahlaya inay isu socdaan shaqaalayowga dalalka ku jira urur goboleedka IGAD oo ay ka mid yihiin dalalka dhaca gobolka Bariga Afrika. Balse aan marka hore xogta idinka dharjiye, Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay ka go'an tahay taageeridda wax lagu sheegay isu socod shaqaale oo ammaan iyo cadaali ah oo dhex mara dalalka ku jira maamul goboleedka IGAD, oo shir ku saabsan shaqaalaha, shaqaalaynta iyo socdaalka oo 3 maalin qaadanaya ku leh magaalada Nairobi. Wafdiga Soomaalida oo ka kooban Wasaaradda Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada, rugta ganacsiga, qaar lagu sheegay iskaashatooyin shaqaale iyo safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ayaa hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga gobolka marka ay timaado dhinaca shaqada, ilaalinta xuquuqaha shaqaalaha iyo arrin kale oo lagu tilmaamay horumarin loo dhan yahay. Yaanay nasibo kugu gelin, loo dhan yahaydaasi ma aha teenii, waa mid gobolka oo dhan ah. Halkaa waxaa ku jira kelmadda iskaashato shaqaale, balse haddii aanay magacyaal ahayn, Soomaaliya kama jirto iskaashato noocan ah oo macno leh ama wax ku ool ah. Waxaa sidoo kale jumladan ku jirta in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha, tii oo laga hadlayo shaqaalaha qalaad, balse waxaa marka hore muhiim ah in la dhowraariyo xuquuqda shaqaalaha maxalliga ah oo ku dhowaad aan isna jirin, maadaama aanay Soomaaliya lahayn suuq shaqo oo la sheegi karo. Marka hore horta shaqadii ha la abuuro, taas oo dabcan ku socota dowladda federaalka Soomaaliya. Halkudhaga shirku waxa uu yahay xoojinta xukunka guurguurka iyo socdaalka shaqaalaha marka ay timaado horumarinta gobolka IGAD. Waxaana intaa la raaciyey in shirkan isu keenay wasiiro iyo khubaro ka socda dalalka xubnaha ka ah IGAD si loo sameeyo wax lagu sheegay iswaafajinta siyaasadaha socdaalka ee gobolka ama harmonizing labor migration policies, tii oo la aqoonsanaya baa la yidhi xirfadaha xadadka ka tallaaba iyo ilaalinta fayaqabka shaqaalaha soo galootiga ah, taasoo ka dhigan in Soomaaliya ay ilaalinayso xuquuqda shaqaale qalaad tii oo aanay jirin xuquuqda shaqaalaha maxalliga ah iyo xitaa shaqadiiba. Danjiraha Kenya u fadhiya Soomaaliya, Jabriil Ibraahim Cabdulle, oo shirka ka hadlay ayaa isna hoosta ka xariiqay mowqifka adag oo ay Soomaaliya ka taagan tahay, sida uu yidhi, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo in si ay karaama ku jirto u shaqaaleeyaan dadka. Marka ay halkaa joogto, qoraalka sare waxaa ku jirta kelmadda isu socod shaqaale oo cadaali ah, laakiin marna ma dhici karto, khaasatan marka la eego qaabka ay imika Soomaaliya u taallo ee aanay isku toltolnayn, tala wadareedna lahayn, taasoo lagu daray inaanu jirin suuq shaqo oo la taaban karo. Kow, dalalka derisku ma laha shaqooyin ay Soomaalidu ku naaloon karaan ama u xilan karaan oo kaafin kara. Shaqooyinka waaweynna Soomaaliya lamaba siinayo, ama xitaa inta badan xirfaddii lagu qaban lahaa ayaan ka jirin suuqa shaqada Soomaaliya. Qof Soomaali ah oo adeegto iyo wixii lamid ah dal darisa u aadayana ma badna, laakiin dad badan oo gobolka ku nooli waxay leeyihiin dadyow fara badan oo Soomaaliya u yimaada ama jeclaan lahaa inay u yimaadaan inay ka shaqeeyaan wax kasta, min adeegto ilaa kabacaseeye. Qaar ba xitaa Soomaaliya u yimaada ama u iman lahaa inay ka tuugsadaan oo qura. Dabcan markaan sidaa leeyahay ka badbadin maayo oo waa xaqiiqo jirta. Marka dadka noocaasa aad fasax ka dhigto, waxay taasi hafinaysaa bulshadii, tii oo aanay dalkana wax badan soo gelinaynin. Laba, Soomaaliya ma laha suuq shaqo ama labor market sii ridan, laakiin marka aad soo fasaxdo shaqaale badan oo qalaad, waxaad dilaysaa fursaddii dadkii yaraa ee maxalliga ihi ay shaqo ku heli kari lahaayeen. Markaana ma abuuraysid isu socod cadaali ahe, waxaad dhitaynaysaa dhibaato cusub. Saddex, isbeddelka filiqsanaanta dadka. 30kii sannadood ay Soomaaliya siyaasad geela reeraha ku kala googo'nayd, waxaa abuurantay khatar bulsho oo istaraatiiji ah oo iminka qoorta ugu jirta qaranka Soomaaliyeed, si loo saxaana ay weliba adkaan doonto abidkeed. Tusaale, gobollada Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari oo haatan Somaliland iyo Puntland loo yaqaan, waxaa yimi boqolaal kun oo dad ah oo kasoo dalaabay Etoobiya, kuwaasoo maanta si wanaagsan ugu hadla af Soomaaliga, maadaama ay qaar badan oo ka tirsanay ku dhasheen kuna koreen Soomaaliya gudaheeda. Waxaanay dhib weyn ku hayaan filiqsanaanta bulsho oo ay durba saameyn weyn oo dhaqan dhaqaale ku leeyihiin. Tusaale, marka uu qofku hadlaya lahjadda waqooyiga ama reer barigu uu Muqdisho, Kismaayo, Beledweyne iyo magaalo lamid ah tago, isagoo sheeganaya inuu gobollada ka soo jeedo, laakiin uu yahay Oromo iyo wixii lamid ah, dadkuna aanay ogeyn, wuxuu si sahal ah ku dhex geli karaa bulshadii. Waxaasoo dhammina waxay dhacayaan iyadoo aanay jirin siyaasad cad oo ay dadkani markii hore ku yimaadeen, iminkana ku joogaan dalka. Balse taa iska badaaye, waxaa haatan u sahlan inay saantirtaan, mujtamaca ku milmaan oo ay bulshada isku dhex qariyaan. Qiyaas marka haddaba taa fasaxba laga dhigo oo siyaasad cad oo socdaalkooda sahlaysa loo sameeyo, laakiin weli ay dhibaatooyinkaasi taagan yihiin. Dabcan ha ii fahmin inaan ahay qof kasoo horjeeda in dad kale ay waddankeena yimaadaan oo ku noolaadaan, ka shaqaystaan, laakiin waddan kasta waa inuu koontaroolaa ama la socdaa dadka dalkiisa imanaya, danta dalka iyo dadka ugu jirta iyo wax ay ka dheefayaan, qorshe ay ku imanayaan iyo sida taa loo joogtayn karo si aanay saameyn xun muddada dheer ugu yeelanin waddanka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.